Wax aan haysto ma jirto. Habeenkii waxaan ku seexanaa juwaano iyo diriman oo muslim leh, hataa isii dirinta laftigeeda hal dirin aan 13 cunug aan ku wada seexanaa. Wax aan haysto ma jirto. Juwaano si Ilaahay ila ogyahay, juwaan aan ku seexdaa, 13-ka cunugna hal dirin ay ku wada seexanayaan habeenkii. Wax aan haysto ma jirto. Wax aan haysto ma jirto. Waxaa isiin kartiin. Qof dhibaataysan ah meeshaan qof ii joogto ma jirto. Qof aan ka kasayana malaha. Kaarka wax aan ku qaadanayna waxaa la ii dhahay raashinka wax aan kusoo qaatana ma jirto. Waxaa la ii dhahay soo tirikoob, tirikoobkana beesadeen waa awoodi waaye. Wax aan haysto ma jirto. Waxa igu tari karteen igu tara, walaalaha muslimka ah. Wax aan haysto ma jirto. Waxa igu deeqi karteen igu deeqa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaceyga waa Aamina Mawlid Maxamed. Waxaan ku noolahay magaaladan Buulobakti aan ku noolahay. Waxaan haystaa 13 cunug oo agooman aan haystaa, oo aabba aan haysanin aan haystaa. Waan rafaadsanahay. Waxaan rabaa walaalaha muslimka ah wax inay isoo gaartiin. Walaalayaal oo aan dhibaataysane, wax alaga soo gaaro. Habeenka xala ahay wax aan cunna ma jirto. Marka kaarkii aan wax ku qaadanayna waxba kuma soo qaadanin. Waxaa la ii dhahay soo tirikoob, tirikoobkiina waxaa la ii dhahay beesa keen, beesadiina wax aan ku tirikoobtana ma haysti. Marka walaalaha muslimka waxaan ka codsanaa, wax aan haysto ma jirto. Habeenkii waxaan ku seexanaa juwaano iyo diriman oo muslim leh, hataa isii dirinta laftigeeda hal dirin aan 13 cunug aan ku wada seexanaa. Wax aan haysto ma jirto. Juwaano si Ilaahay ila ogyahay, juwaan aan ku seexdaa, 13-ka cunugna hal dirin ay ku wada seexanayaan habeenkii. Wax aan haysto ma jirto. Wax aan haysto ma jirto. Waxaa isiin kartiin. Qof dhibaataysan ah meeshaan qof ii joogto ma jirto. Qof aan ka kasayana malaha. Kaarka wax aan ku qaadanayna waxaa la ii dhahay raashinka wax aan kusoo qaatana ma jirto. Waxaa la ii dhahay soo tirikoob, tirikoobkana beesadeen waa awoodi waaye. Wax aan haysto ma jirto. Waxa igu tari karteen igu tara, walaalaha muslimka ah. Wax aan haysto ma jirto. Waxa igu deeqi kartiin igu deeqa, idinkoo raali eh walaalahayga. Halahaasa idinka codsana, iga soo gaara. Waan dhibaataysana, halkaan ku noolahay, iga soo gaara. Qof aan meeshaan ka kasaya ma jirto. Ilmahayga wax ay haystaan ma jirto. Cabada wax aan u karanayo malaha. Ilaahay ila ogyahay iyo rasuulka, wax aan haysto ma jirto. Ilaahayna waa ii jeedaa, waa ii jeedeen dhibkayga iyo rafaadkayga, iga soo gaara. Ilmaha 13 cunug waaye. Haa, iigu weyn 15 sano jiraa. Uu jiraa. Reerka anila u xamaashaa wixii iyo waxaan bishii aan dhan dhalatay waxaan keensanaa 2000. Labadaas kun ah wixii oo noo soo deeqdo aan kusoo gadanayna. Ebel kaarkaasaan iska bibiyeysanayna, kaarkaan iska biyeysanayna, wax baan kusoo waayay. Waxaa la ii dhahay soo tirikoob, tirikoobkiina beesadii beesaa la ii dhahay, beesadii waan awoodi waayay. Beesada meeshaa la iga soo dhahay beesaa lagu tirikooba, beesadii kusoo tirikooba la ii dhahay. Beesadiina meel aan ka keena ma laha. Marka kaarkey waa 13 le.
Haa.
Ma soo qaadan raashin.
Hadda maxaa cunaysaa marka?
Wax aan cunana maba haysanaba, Ilaahay nala ogsoo ma aha. Wax aan haystaba maba jirtaba ani. Walaalaha muslimka waxaan ka codsanayaa ilmahan agoomanka waxay u heli karaan inay ay isiiyaan. Aan ka codsanayaa. Ayagana Ilaahay ajari xasanaad ha ka siiyo.
Lambar maa leedahay?
Lambar taleefon ma haystaani.
Ma haystid.
Haa.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Ruqiyo Maxamed Cismaan, xerada Dhagaxley, balooga ee 1 baan deganahay. Gabadhan waxaan ku bartay maryo ii dhaqaysay. Anigu qof waayeela baan ahay. Maxaan ku rahdaa, iyadoo maryihii sidii iigu dhaqaysa iyo iyadoo ooyeysa subaxii imaatay, jawaanadii dhabarka ku wadatana, maxaa kugu dhacay? Kaarkaygii waxaa la idhahay raashin malaha, oro tira koob aad. Haddee maxaa tira koobka u aadi weyday? Tira koobkii waxaa la idhahay lacag baa la idhahay. Maxaan ku rahdaa, lacagna ma haysti. Caruurteedana inay agoonta intay dharka ii dhaqaysay ayay iiga sheekaysay. Marka walaalayaalo, waxaan inii sheegayaa, aniga ayaaba maanta ooyahaya markaan badkii iyo baradii aan imaaday. Maxaan ku dhahay, muslimiin haddaad tihiin inaad gabadhan caawisaan. Gogol ma haysato, guri ma haysato, ilmo 13 ah, iyadaa 13 ku ah, waa agoon. Gargaar bay u baahan tahay aad iyo aad ah. Waa agoon, agoonna in loo gargaaro oo dugsiyada laga bixiyo oo Maxaan ku dhahday, la taakuleeyo iyo aad ay u fiican tahday. Kaarkii raashinka dhileed haddii laga dhahay raashin ma haysata, dab mayan shidan, hadda guxaan taaganahnay eed u malaynaysa meel ilmo ku ciyaarahayaan, waa gurigeedii. Walaalayaalo, waxaan inii sheegahayaa oon maxaan ku dhaha muslimiinta, ummadda caalamka joogta aan u sheegaya, dal iyo dibadba aan u sheegahayaa inaad gabadha caawisaan ood guri u dhistaan ood gogol u gadaan ood shandarawo u gadaan oo waxay cuni lahayd aad siisaan. Anigu maxaan ku dhahdaa, islaamnima noola socda, gabadhu waa jareer, aniguna gabadh Soomaaliyeed baan ahay. Walaalayaalo, waxaan rabnaa agoon haddii la caawin jiray oo muslimiintu iscaawin jirtay, gabadha inaad caawisaan. Anigu waxaan ku bartay maryahay ii dhaqaysay, 2000 oo shilin baan siinhayay. Ee maxaan ku dhahday, markay arrintii ii tafaatishay, wiilkan aan u yeeray, gurigii imaanay, anigu waan qaraacmay, waa ooyey, waan ooyey. Hadda waqtigan aad aragta si qalaad baana, si qalaad dhiig kar baan qabay. Ee maxaan ku rahday, dhiigga igu kacay. Walaalayaalow, guriga gogol ma laha, joodari ma laha, shandarwo ma laha. Ilmuhu waa 13, ayadaa 13 kuwa ka ugu weyn waa 15 buu jiraa. Kaarkii waa laga dhileeday. Ilma adeerayaalow, haddaan iscaawinayno oo islaamnimo jirto oo muslimnimo jirto, gabadhaa ha la soo caawiyo, gabadhaa la soo caawiyo, gabadhaa ha la soo caawiyo. Islaamnimo hadday jirto, gabadhaa ha la soo caawiyo. Sababtoo ah haaf bariis iyo haaf sokoraan soo qaatay, kiila haddaan maanta u daro, waan berri u daro, aniga ayadiiba waa isku kordaalay. Marka ilma adeerayaalo, waxaa iga gaadhay war maxaa ku baray oo maryo dhaqeeda aad ku falaysa yaa iga gaadhay. Sababta ah wixii anigiina qaxooti baan ahay, qaxootigii baa isdhaamee, anigiina qaxooti baan ahay, iyadiina qaxooti weeye. Hadda haafka sokorta haddaad maanta kiila darto oo berri kiila darto, sokortii ay noqotay 5500, bariiskii 5500. Aniga ayadii, anigiina sahaydii baa iga goda, iyadiina sahaydii baa ka goda. Ilma adeerayaalo, haddaan islaam nahay, haddaan ummadda Nebi Maxamed nahay, walaalayaalow, gabadhaa la soo caawiyo. Waa agoon, agoonna in la caawiyo diintaa sheegaysa, ha la soo caawiyo gabadhaas. Anu intaasaan inii sheegayo oo kaarkeeda DRA sida ugu dhaqsaha badan oo ugu tira koobta oo hebel geedow. Gabadhaas waxay degan tahay Buulobakti, kaarkii waa laga siibay, raashinkii waa loo diiday. Maxaan ku dhahday, kaarkeeda sida ugu dhaqsaha badan maalinta Isniinta ha loo tiro koobo. Ha haddii laygu nici lahaa iyo haddii laygu diidi lahaayo, geedow, gabadhaas gacanta intaad qabato subaxda Isniintaa kaarkeeda usoo tiro koob. Raashin ma in qaadanin. Ilaahay ka baqa, rasuulka ka baqa. Waxa weeye diintu waxa ay sheegtay ku dhaqma. Dadkan aad maxaan ku dhahday aad banaanka carruurta aad banaanka kusoo rogaysaan ha la daayo. Ara intaasaan ilaaleeya.